Waxaa jirta duco Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aqrisan jiray salaada subax gadaasheeda, markuu yidhaahdo "Assalaamu calaykum waraxmatullah", hori uu ka dhihi jiray, Ilaahay uu ku weydiisan jiray saddex arrimood. Ducadaas maxay tahay? Kitaabkeena qiimaha badnaa ee la dhihi jiray Maalin Wal Farxadne halkii aaga jirta. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiis jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii sideedaad ama xalaqadii sideedaad oo barnaamijkeeni ahaa Arbaco Walba iyo Duco Cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan oo aan ka qaadanaynin kitaabkeena la dhihi jiray Maalin Walba Farxad, kitaabkii qiimaha badnaa, 100 iyo dhowr duco ku qoran tahay oo ku jirto af Soomaaliya, Carabina ay ku qoran yihiin. Walaalayaal, Umu Salama radia Allahu canha waxaa laga warinaya inay tiri ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, magaca nebiga markaa maqashay ku salli, rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama kaana idaa asbaxa, idaa sallama min salaati subxi, hadduu ka salaamo noqsado salaada subax, idaa salla subxa xiina yusallim, markuu tukado salaada, markuu salaada subax iyo markuu salaamo noqsado, waa muqayad, waa mujid, meelo kale waa jirtaa, laakiin xadiidkan wuxuu noo sheegaa inay tiri salaada subax markuu ka baxo, salaada subax, salaadaha kale maan, markuu ka baxo oo "Salaamu calaykum" yiraahdo ayuu ducadan dhihi jiray. Ducadan, walaalayaal, waxaa waaye: Allaahuma inii as'aluka cilman naafican warisqan tayiban wacamalan mutaqabala. Allaahuma inii as'aluka cilman naafica warisqan tayiba wacamalan mutaqabala. Macnihiisa maxaa waaye? Waaga markuu kuu baryay, subxaana Allah, waa maalin cusub oo Ilaahay ku siiyey, khayr Ilaahay ku siiyey. Waa Ilaahay waxaad weydiisanaysaa maalintan inuu khayr kugu arsaaqo. Saddex arrimaa weydiisanaysa hadduu Ilahay ku siiyo aada liibaanaysid. Allaahuma inii as'aluka, kan ugu horeeya weydiisanaysa waxaa waaye cilman naafica. Ilaahayu, maalin cusubaa ii bilaabat, waxaan ku weydiisanaa inaa isiisid cilm wanaagsan, cilmi i anfacaaya. Cilmi aan wax tarayninaa jiro maanta, haddaa wax barat waxaan wax kuu tarayna khasaara waaye. Okay, cilman naafican Ilaahu isii. Maxaa kaloo Ilaahay weydiisanaysaay? Wa risqan tayiban. Ilaahayow, risqi xalaal isii, risqi aan xalaal oon ku quuto, adduunyadayda aan ku badbaadiyo, aakhiradayna badbaadiyo, Ilaahu isii. Risqiga xaraamta iga ilaali. Ilaahu, shaqa haddaan bilaabaya meel xalaal aan ka bilaabo. Ilaahayow, xoolaha xaraamka iga ilaali, ribada iga ilaali, meesha doofaarka lagu gada inaan ka shaqeeya iga ilaali, meesha khamrada lagu gada inaan ka shaqeeya iga ilaali, xoolo xaraam inaan kasbaday iga ilaali, ribo inaan qaatay iga ilaali, wax kastoo xaraam iga ilaali. Ee Ilaah waxaa isiisaa risqan tayiban. Ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Ilaahay waxaa weydiisanaysaa inuu ku siiyo marka risqan tayiban, risqi Ilaahay tayib xalaal waaye, risqi xalaal isiiye. Tan saddexaadna waxaa weydiisanaysaa wa camalan mutaqabala. Ilaahayo, waxaad igu arsaaqdaa camal aad aqbalaysid. Ka waran haddaa khasaarto maanta dhan camal aad samaynaysid, maanta dhan aad tukanaysid, waa muxaadaraynaysay, salaadaad tukanaysay, muxaadaraa dhegaysanaysa, cashra aqrinaysa, lagaama aqbalin, waa khasaartay soomaan. Ilaah waxaan ku weydiisanaa cilmi wax ii taraayo adduunyadeydii aakhiradeyda, risqi xalaal ah oo markaan sadaqaysta xataa adiga aqbalaysid, lianna Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiban. Iyo waxaan ku weydiisanaa, Ilaahayo, tan ugu dambeysa waxaa waaye camal mutaqabala. Camalkaan samaynaya Ilaahayow iga aqbal, camalkaan samaynaya Ilaahayow iga aqbal, salaadaan tukanaya Ilaahu iga aqbal. Aakhara Rasul sal slam wuxuu noo sheegay inay imaanayeen qof 60 sano salaad tukanayay aan salaadiisa la aqbalayn. Ilaahu, dadkaasoo kale ma rabi inaan noqdee, Ilaahu iga aqbal. Ducada, walaalayaal, waxaa la dhahaa salaada subax markii laga baxo salaamu calaykum waraxmatullah, salaamu calaykum markii raxmatullah, markii la lana ducooyinka hadda ku jirno waxaa dikrigaan qaadanayno ducooyinka la aqristo bacda salaati alfariida. Maqribka qaaraa khaas ku ah, subaxi qaaraa khaas ku ah, qaaraa salaadaha kale ka wada dhexeysa, laakiin salaadaha khaaska wax lagu aqriyo waa salaada subax iyo salaada maqrib waaye. Marka tan waa ducadii saddexaad aan soo gudbinayno. Mar labaadaan ku celinaya, si tartiiban u dhaadhigeyso. Allaahumma inii as'aluka cilman naafican. Ilaahayow, waxaan ku weydiistay cilmi i anfaco, wa risqan tayiba, waxaan ku weydiistay risqi xalaal ah, wa camalan mutaqabala, iyo camal aad aqbalaysid, camal sunnada Nebiga sala Allahu calayh wasalam raacsan, camal ikhlaas aan u sameey lana camalka in laga aqbalo, Ilaahay dartiisana u samaysid waaye, iyo Sunnada Nebiga sal ly slam inuu raacsan yahay. Labadaasaa weydiisanaysaa. Ilaahi subxaana wa tacaala hanaga aqbalo. Subax walba markaa salaad subax ka tira oo ka baxdid, aqriso: "Allahuma innii asaluka cilman naafican warisqan tayiban wacamalan mutaqabala. Allahuma innii asaluka cilman naafica warisqan tayiba wacamalan mutaqabala." Jazakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Waynu Arbaca soo socota iyo duco kalo cusub. Ilaa Arbaca soo socota laga gaara, waxaan rabaa inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, faa'iidada ku camal fashid, annaga noo soo qortid, walaalaha kalena usii gudbis. Khayr Allah ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi.